Kaliya oo caadi ah, caadiga Turkiga. Waxaan ku yidhi nin saaxiibku ila socday, "War nimayahow, nimankan Soomaaliya alaabta ka keenan, maysan isku meel kasoo adeegan." Marka Soomaalida oo martaajirnimo ay niyadooda ku jirto iyo macayshadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan aada ayaan idiin salaamayaa mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin inta subscribe garaysay channelkan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii aad bay ii farax gelinaysaa, energyna oo i siinaysaa inaan videoyo kale oo badan aan soo dhigo markaan arko responsiga aada bixinaysaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan daqiiqad qaado oo subscribe garee si aanu usii wadno barnaamijyadan aan isleenahay dadka waxtar ayay u leeyihiin. Run ahaantii markaan Turkiga rabay inaan aado, waxaan isweydiinaya su-aalo badan, su-aalahaasoo aan raadiyey YouTube-ka iyo Google iyo meel walba oo aan jawaabo u waayay. Si aysan kugu dhicin aniga sidii igu dhacday, ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan dhammaan su-aalahan isweydiinaya oo dhan aan idiin soo gudbiyo, si aad uga maarantaan in dariiqii adkaa oo anigu aan wax ku soo ogaaday inaad ku ogaagtaan oo idinkoo akhbaar badan haya aada tagtaan, amaba ayna ka dhigo sidii qof adigu Turkiga tagay oo kale markaad waxbarash wax markaad aada dhegaysato barnaamijyadaydan ama xalqadahan uga hadlayo dalka Turkiga. Marka maanta waxaan ka hadlay qiimaha guryaha dalka Turkiga lagu kala iibsado. Linkiga halkan ayaan kusoo linki garaynayaa, waad daawan kartaa, waad raaci kartaa linkiga. Waxaan rajeynaya halkan inuu kasoo baxo. Sidoo kale waxaan ka hadlay qiimaha kirada iyo maciishada iyo qiimaha fiisooyinka oo isku jira oo hal mara. Halkan ayaan ayagana kusoo link garaynayaa, waad raaci kartaa haddaad rabto. Sidoo kale waxaan ka tusay socdaalkaygii iyo qaabkan airportka uga tegay oon ilaa iyo hoteelka ku tegay. Ayadana halkan ayaan kusoo linki garaynayaa oo waad raaci kartaa haddaad rabto inaad daawato. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo xalqado kale oo badanna ka hadli doono, inaan ka hadlo arrimo aan isiri Turkigu wuu ku fiican yahay iyo arrimo aan isiri Turkigu wuu ku xun yahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo arrimahaas. Waxaan ka bilaabayaa wuxu uu ku fiican yahay, kadibna waxaan idiin sheegi doonaa wuxu uu ka xun yahay. Inta aanan guda gelin, waxaan rabaa mar labaad inaan kaa codsado inaad subscribe garayso. Daqiiqad ama sakino wax ka yar ayay kugu qaadanaysaa. Gambaleelkana aad taabato saysan ku dhaafin waxyaalaha aan meeshaan soo dhigi doono. Haddaba aanu gadagalno waxyaalaha uu ku fiican yahay Turkiga. Waxaan kasoo qaatay shan waxyaalood. Waxaanan iri: kow, waa inuu yahay Turkiga markii loo fiiriyo waddankiisa iyo standardka alaabada aada helayso ama maciishada aada helayso qualitygooda markaad fiiriso, aada ayuu raqiis u yahay, oo waa raqiisnimada waa midda koowaad oo uu Turkigu kaga fiican yahay wadamada kale. Soomaaliya oo waddankeeni ah, run ahaantii maciishadeeda markaad fiiriso iyo markii aad fiiriso Turkiga, waxaa raqiisan Turkiga. Taasina waxaa keenaysa inuu yahay Turkigu waddan soo saarta waxyaalaha maciishada oo waddankaasi laga cuno, oo aan sida Soomaaliya oo kale ahayn waddan soo dhoofiya wax walba. Annaka waxa maciishadeena qaali ka dhigaysa waxaa weeye soo dhoofinta iyo dadkeena oo ah dad raba inay noqdaan maalin taajir run ahaantii. Maxaa yeelay hadda Turkiga markaad Ankara ama Istanbul aada rabto maqaaxi Soomaali leedahay inaad cunto ka cunto, way ka qaalisan tahay maqaaxiyaha kaliya oo caadi ah, caadiga Turkiga. Waxaan ku yidhi nin saaxiibku ila socday, "War nimayahow, nimankan Soomaaliya alaabta ka keenan, maysan isku meel kasoo adeegan." Marka Soomaalida oo martaajirnimo ay niyadooda ku jirto iyo maciishadeenna oo aan soo dhoofsano, labadaas ayaan u aaneyn kartaa qaalinimada waddankeena.
Marka number 1, Turkigu wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan maciishada oo raqiisa. Tan labaad waxa weeyaan, markaad Turkiga joogto waxaad joogtaa, waxaad dareemaysaa haddii khaasatan aada qurbaha ka timid waddan muslina inaad joogto. Meel walba masaajida ayaa ku yaala. Salaad meesha kugu qabato geeskaagaad fiirinaysaa, masaajid baa kuu muuqanaya. Taasina waa midaan aada uga helay weeyaan. Midda saddexaad waxa weeyaan waxbarashada. Dalka Turkiga waxbarashadiisu aada ayay u sareysaa. Markii aad tagto oo aada Turkiga tagtana, lagu discriminate garayn maayo oo waa Soomaali ama dabadu ka yimid iyo waxaas lagu dhihi maaye. Waddanka markaad tagto adag tegiddiisa ayaa adag. Haddaad tagto markaasi systemkii si fudud ayaad u galaysaa. Waxbarashaduna dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe waa raqiis, dugsiga sare iyo jaamacaddana lacagtoodu marka ma badna. Marka dhinaca waxbarashadana waxaan dhihi karaa aada ayuu u fiican yahay. Midda shanaad oo aan ayadana aan isleeyahay Turkigu wuu ku fiican yahay waxa weeyaan deganaanshaha. Markaad kasoo qaad tusaale ahaan viisaad ku timid, viisadii markaad ku timid, viisadii waqtigeeda markay kuu dhammaato laguguma qasbayo sida wadamado kale oo kale inaad intaad tagto. Hadda Dubay oo kale waxay kugu qasbayaan viisadii markay kugu dhammaato inaad waddan kale intaad tagto haddana aad kusoo laabato oo viisa aad qaadato. Halkaani deganaansho ayaad badalban kartaaba waddankii. Haddii aad mar gudihiisa soo gasho way fududahay si aad kusii joogto. Marka taasina Turkiga wuu ku fiican yahay ayaan isdhihi karnaa. Shanta arrimood ayaan kusoo koobaya waxyaalaha isleeyahay aada ayuu Turkigu ugu wanaagsan yahay. Haddaba muxuu ku xun yahay Turkiga? Waa tan ugu muhiimsan. Kow, waxaan odhan karaa dhinaca ganacsiga. Haddaad rabto ganacsi inaad ka furato dalka Turkiga, ma ahan business friendly country. Welibana Soomaali markaan nahay, macnaha shaqooyinkayaga iyo waxyaalahan ka ganacsano markay loo fiiriyo, tusaale ahaan Soomaalidu kow kafeteriyo, maqaaxiyo, meelaha dharka dumarka lagu gado, waxaasay ka shaqaystaan, agensiyo, xawaalado. Marka xawaaladaha horta lamaba ogolaba Turkiga, waa mamnuuc. Amal, Taaj, Dahabshiil, waxaasoo dhan kama shaqeeyaan. Ayagu xawaalado u gaar ah oo ay leeyihiin oo sharciyo ay siiyaan ayaa ka shaqeeya. Xawaaladaha Soomaalida run ahaantii dhuumasho ayaa ay ku shaqeeyaan baa laigu yiri. Marka dhinaca sharciga waxa waaye ganacsiga lacala haddii aad waxaad kasoo qaadaa maqaaxi ah, maqaaxidii ugu yaraan waxay u baahan tahay saddex qof oo shaqaalaa. Waxaad tidhaahdaa kabaryeeri, qof dadka cuntada u geegeynaya, iyo qof maqalhayaa iyo qof cook ah. Saddexdaasaad u baahan tahay. Saddexdaa qof haddii aad Soomaali ka dhigto, waa inaad saddex qof oo Turki ah aada shaqaalaysiisaa. Markaad qof Soomaali ah aada shaqaalaysiiso, waa inaad qof Turkiya aada shaqaalaysiisaa, waa sharci. Marka waxay taas kugu siyaadinaysaa inaad shaqaalo badan oo businesskaaga uusan u baahnayn aada lagu qasbo inaad magaranaysaa aada shaqaalaysiiso. Hadda bilmatalan bariis iyo basto iyo hilib baa rabtaa inaad karisid, Soomaali ahaan baa rabtaa inaad u karisid, qof Turkiya ma hire gareyn kartid. Marka waa inaad qof Soomaaliya hire garaysaa. Marka qof Soomaaliya hire garaysidna, waa inaad qof kale oo Turkiya oo asaga la shaqeynaya hire garaysaa. Marka meesha hal qof ka shaqaalaysiin jiray, laba qof ayaa lagugu qasbaya. Taas waxaan is leeyahay wuu ku xun yahay Turkigu. Tan labaad waxa waaye oo ayadan muhiimka ah waa luuqadii. Dadka Turkigu waxaan Turki ahayn ma yaqaanaan. Maanta dhan haddaa waalatid Ingiriis kugula hadlayaan. Welibana wadamada kale waxaan ku arkay waxaa lagu leeyahay "I can't speak English" bay ku leeyihiin. Intaasay ba yaqaanaan. Kuwaani Turkigii bay kugu sii wadayaan maanta dhan. Waxbaa weydiinaysaa, Turkigii bay kugu sii wadayaan, Turkigii bay kugu sii, sidii inaad hadalka ayagu ay ku leeyihiin daraaddiis aada u baranayso Turkiga. Marka taasna wuu ku xun yahay baan isleeyahay. Luuqadii aad bay luuqadaha kale ugu xun yihiin dadka Turkiga, oo luuqadda Turkiga unbay ku hadlaan. Taasina qofku markuu waddanku ku cusub yahay aada ayay dhibaato ugu tahay. Tan saddexaad waxa weeyaan dhinaca caafimaadka.
Macnaha caafimaadka bini-aadanka, wadamada reer galbeedka haddaad ka timid, aada bay kuu dhibi doontaa. Taasna waxaa waaye dadka Turkigu waa dad aada sigaarka u cabo waye. Ha cabeen sigaarka, ma xuma, laakiin meel walba ayay ku cabayaan. Baska way ku cabayaan, hoteelka way ku cabayaan, meel walba sigaar baa kaaga soo uraya. Sariirtaada adoo hurda hoteelka sigaar baa kaaga soo uraya. Marka iyo badeecadda. Marka waa dad aada sigaarka u caba, meel walbana ku cabaa. Kafeterigii baad soo fadhiisanaysaa, koob kafee aa rabta inaad cabto, sigaar baa lagula soo ag fadhiisanayaa, waa lagugu buufinayaa. Hoteelkii baad gelaysaa, hoteelka dhexdiisa wiishkii baa sigaarkii lagula soo dhexgelaya. Marka aada sigaarkaasna waan u dhibsaday run ahaantii. Midda afraad waxa weeyaan dhaqankii. Khaasatan arrinkan waxay qusaysaa dadka Soomaalida oo qurbaha ka imaanaya oo caruuraha la cararaya. Dhaqankii aad ka cararaysay xaggaas baad ugu tegaysaa. Macnaha ma ahan waddan dhinaca diinta iyo dhaqankii iyo ma garanaysaa aada ku badbaadin karto ubadkaaga, sababtoo ah wixii westernka yaalay ayaa western ayaa asagana yaala. Gabdhihii madaxii bay qaawan yihiin, sureelkii way xiran yihiin, madarasooyinkii diini ah oo saa u badan male oo diinta xoog magana. Hadeertaan waxay bilaabayaan Soomaalida inay madarasooyin ka furaan, laakiin ayaduna dee waa xaafado gooni ah iyo transportation iyo Soomaalidu waa taqaanaa oo wax loo sameeyey business waaye, ma aha wax dabiici ah. Business baa loo sameeya, dad qurbaha ka yimid, wadaado qurbaha ka yimid oo ayaguna raba dadkan cararaya inay dhiigga ka miirtaan. Marka dhinacaas madarasooyinka iyo diinta iyo dhaqankii xajishintiisana uguma tegaysid Turkiga. Marka taa ha ugu talageli. Midda shanaad waxaa weeye, tani waa haddii aada degaan ahayn oo aada dalxiis iyo waxaas iyo aada muddo yar aada joogayso Turkiga, waxaa weeye dhinaca cuntada. Run ahaantii anigu markaan tegayay waxaan islahaa Turkiga haddaad tagto waddan muslim waa cuntada ma garanaysaa, maasha Allah, waa dhinaca bahalka weeyaan. Laakiin ninaan saaxiibanahay wuxuu yidhi niya, waxaan ku yidhi weli cunto 3 beri meelaha markaan joogaa, niya weli cunto fiican oo ma garanaysaa aan ma arag. Wuxuu yidhi Turkiga niyo adoo baahan ayaad ka tegaysaa. Waa run, nimankaas waxay cunaan hilib iyo rooti, annagana hilib iyo rooti ma cuno Soomaali haddaan nahay. Adigu inaad iga duwan tahay baa laga yaabaa, laakiin bariiska iyo bulgur, bariiska wax yar waxaa laga yaabaa meel inay soo saaraan, bulgurka wax yar inay soo saaraan, laakiin miiska horta waa lasoo buuxinaa. Cuntaad dalbanaysaa, 150 waxyaalood bay soo saarayaan. Kolley marka qofku waddanku muddo joogo wuu la qabsanaya, laakiin anigu aad baan ula qabsan waayey. Marka qudrad baa lasoo sifayaa iyo waxyaalo aan garan iyo hilib la dubay iyo rooti, hilib la dubay iyo rooti, hilib la dubay iyo rooti, saddexda waqtiba. Marka dhinaca cuntada haddii aad waxa weeye aadan degaan tahay, gurigaagaad ku waxaysanaysaa, waxaaga intaasoo waxaysa adaa waxaysanaysaa, ama waxaa aadaysaa maqaaxiyaha Yemeniyiinta iyo Soomaalida meesheeda. Haddaa cuntada Soomaaliga jecesha adiga waa dee waad helaysaa kuwa qaali ah, laakiin dhinaca cuntada kama helin ayadana, inkastoo ay dee wax walba xalaal yihiin. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Haddii aad is leedahay channelkani waxaa uu soo gudbinaya waxa weye wax macquul oo bulshada anfacaya, fadlan subscribe garee, halkaa nagala like-ta, commentiga nagala bakhiilin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqadaha dambe na waxaan uga hadli doonaa, waxaan sii wadi doonaa safarkii Turkiga, anoo meelo kale oo aan anigu su-aala iska weydiinaya markaan hagan ka tegay aan kasii hadli doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warlabaad.